Guddoomiyaha xisbiga maxaafadka ee Kulmiye oo ay hareere fadhiyeen qaar ka mida hoggaanka sare ee xisbigaasi ayaa warbaahinta u sharxay halka uu marayo u diyaargarowga shirka golaha dhexe ee xisbigaasi oo dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Guddoomiye Muuse oo amuurahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay.
Diyaargarowgiisii boqolkiiba dhowr iyo siddeetan, 85 waa dhan yihi. Waxaa isdiiwaan geliyey oo qaatay kaararkii 310. Tirada guudna waa 400. Waxaan filaynaa 2-3 cishe ee soo socda in ay dhammaadaan kaar qaadashada xubnaha golaha dhexe. Tallaabada ku xigtee noo hadhay waxa weye in la diyaariyo venue-gii shirka lagu qaban lahaa, iyaduna waa diyaar. Saddex, ajendayaashii shirkaa lagaga wada hadli lahaa iyaguna waa diyaar. Waxa aynu sugnaaba haddii alla yidhaahdo waa bisha 10-keeda 8 7-dii marka aroornimo oo xubnaha golaha dhexe oo uu kow ka yahay madaxweynuhu ay soo diyaariyaan hoolka shirka. Inta ay hawshani socotay waa maqasheen, mar buuq baa jiray, murashaxiin naga cawday baa jiray. Waxaa la yidhi shirka nin baa murashaxa oo guddoomiye ah oo isagu maaragtay meeshii keliga baa muranaya. Waa la isaga yimid, murashaxiinta way yimaadeen, habkii hawsha u socotay ayay eegeen, ammaan bay ka bixiyeen. Murashaxiintii halkan timid ee aada ula dhacday hawsha soo socoto ee ka markhaati furay in hawshaa la haya transparent tahay oo dadka udhaxayso waxaa ka mid ahaa Cabdilcasiis Samaale oo murashaxiinta ka mid ah, waanu ku mahadsan yahay.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga jawaabay eeda maalmihii u dambeeyey loo soo jeedinayay oo la xidhiidhay in madaxweynaha Somaliland uu taabacay musharaxnimadiisa. Isagoo arrintaasi ka jawaabayana waxa uu yidhi:
Xisbiga cid baa loo xidhay. Horta golihii lama tegin la isku dooranayay. Meel madaxweynuhu ka yidhi cid baan taageerayaa oo cid gaara ayaan wataana fagaare iyo faq midna kuma inaan maqan. Anigana wuxuu dhegta ii saaray iyo wuxuu ii sheegay midna ma jiro. Horta waaba Ilaahay mahadi haddii ragga qaarkii igu leeyihin maanta madaxweynaha adeeg ku wata 5 sananu halkan fadhinoogo noo qolay la turtuurayaanu ahay. Marka haddii iyaga ay xagga noogu soo riixaan, alxamdulilah, Ilaahay ha ka dhameeyo, waa ku ducaysan odag inuu la taageero madaxweynuhu haddaanu helayno. Ducaaban fooxan intaa ugu rida haddaanu helayno, laakiin wax alli waxana soo gaadhay oo dareene ma jiro. Marka loo fiirsado wasiiradii shalay iscasilay, waxa ay yidhaahdeen qaarkood madaxweynuhu cid buu taageeraya. Dadka waxaan u sheegay inaan arrintahay iyaga markii lasii weydiye waxa naguma odhan, xan baan ku maqlay. Dee xanna layskuma eedeeyo. Taana intaasaan kale xisbigana waa dimuqraadi, waa lagu tartamayaa. In laygula tartamaan ogolahay, horaa laygula tartami jiray, waa layga adkaan jiray, mar waa ku guulaysan jiray. Wax ceeba ma laha fagaaraha tartanku. Qolkan ahayd kii aan lahaa waa layga adkaaday. Halkan inta xisbiga hor iga soo horjeestay aan aayar isu dhiibay, sharaf mooye xumaana kamaan qaadin. Saaxiibadaysa casilay waa saaxiibaday, rag badan oo Kulmiye soo aasaasay baa ku jira, waa ixtiraamaynaa. Waxaan u qabananahay qoys kala cadhooday, aniga waxayagu aada u duulay. Niman maanta is eedeynaya farta isu fiiqay manihin. Annaga rag odayaal noo yihiin, balaayo kama filayno, dalka inay xumeynayaan ka fili maayo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.